Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, uu heliyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socda waddanka Jarmalka oo booqasho ku jooga Somaliland. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii shirkaasi lagaga wada hadlay ee laysla soo qaaday wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Waxaanu Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ku qaabilnay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Jarmalka oo uu hogaaminayo Niels Breyer oo ka socday Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka. Waxaa wafdiga runtii ku wehelinaya safarka safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya waddanka Nairobi iyo Marius Rausch oo isaguna iskaashiga horumarinta amaba madaxa qofka u sarreeya dhanka iskaashiga iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Jarmalka. Waxaanu wafdiga runtii ka wada hadalnay mashaariic doora oo ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka wadaan dowladda Jarmalku, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhanka biyaha iyo wax soo saarka beeraha ah, oo iyadana ay sidoo kale TVET schoolska waxaan lagu yidhahda afka qalaadee iskuulladan farsamada gacanta ee dowladda Jarmalku dowladda Somaliland runtii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka caawinayso. Waxaa sidoo kale iyaduna ku jira biyaha oo mashruucan biyo ballaarinta Hargeysa iyo guud ahaan biyaha Somaliland ay qayb ka yihiin daneeyayaasha inagala shaqeeya. Waxaa mashaariic iyaduna dhanka horumarinta beeraha ah, deegaanka. Waxaanu kala hadalnay waxyaabaha qaran ahaan iminka mudnaanta inoo ah ee miiska inoo saaran ee ay runtii muhiim tahay inay nagala shaqeeyaan qaran ahaan, dowladda Jarmalkuna ay familiar ku tahay, yacnihii dee ay caan ku tahay inay waxyaabahaas ka shaqeeyaan, oo dhanka biyaha iyo iskuulladan farsamada gacanta TVETsku ay qayb ka yihiin. Mashaariic kaloo kala duwan oo fara badan bay runtii waddanka ka wadaan oo aan runtii uga mahad celinay. Waxyaabaha aanu runtii isla taabanay beerahoo kale, in dalkani yeesho wax soo saar uu iskaga filnaado dhanka wax soo saarka, oo cuntadan faraha badan leh dalka dibaddiisa aynu kala soo degno 85% kor u dhaafsiisan, inaynu bal qayb dalkeenna kala soo baxno, aynu inagu gacmaheenna intaynu ku beerano gacmaheenna kula soo baxno, waxaynu bal ugu yaraan inagu cuni lahayn aynu inagu la soo baxno, sidii markaa wixii ka dambeeya mustaqbalkana aynu u qorsheyn lahayn sidii waxa inagu aynu soo saarna markay inaga inagu filnaadaan aynu dee iyadana qorshe ahaan dee dibadda u diri lahayn. Marka runtii kulan midho dhal uu ahaa. Waxaa kulanka shir guddoomiye wasiirka horumarinta maaliyadda. Isfaham iyo tafaahim iyo runtii midho dhal baa kulankii ka soo baxay, guul baanu ku soo dhammaaday.